Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo loo soo agaasimay si heer sare ah, isla markaasna ka qabsoontay gudaha magaalada Xaaji Saalax, ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, madaxda ciidanka bilayska, cuqaal, waxgarad, bulshada ku dhaqan magaalada Xaaji Saalax iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii soo dhoweeyey gudoomiyahan cusub ee xilka loo egmaday, isla markaasna sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee degmada, qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo Alle uga baryey inuu ku asturo gudoomiyaha cusub xilkan loo egmaday.
Marka guddoomiyaha horena waa usii mahadnaqaynaa, waana sagootiyaynaa. Guddoomiyaha cusubna dardaaran iyo tala bixin baan siin doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu cimri wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo haddii Ilaahay ku rayo horumar wanaagsan uu ku gaadhsiiyo adigana. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse Aadan. Isagana waxaanu leenahay xilkaa Allaha kugu asturo, xil kuu qabow oo wanaagsan Allaha kaaga dhigo.
Xeerar baanu leenahay, xanaan baanu leenahay, xisaab baanu leenahay. Haddaanu nahay magaalada Xaaji Saalax, halkaanu ka qaban lahayn iyo halkaanu ka soo saari lahayn guddoomiyaha dambe cusub annagay sugayn, laakiin dawladdu iyadaa noo xushay. Kii ay xushay baanu qaadanay, mid wanaagsan buu noqday, Maxamed Muuse noqday. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Laakiinse sir ahaantii magaalada wuxuu u qabtay iyo maanta sharaftuu kaga tegey iyo siduu kaga tegey, mid walba waana u ducaynaynaa, waana sabootiyaynaa, waana sii hambalyaynaynaa. Aakhiray qoladii hore kaa dhaaftee, aakhiriya adduunkaba Alla korka kuu qaado.
Waa ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku asturo, waana la shaqayn, labada gacmood baa isugu geynaynaa. Cali Muuse Faaraxna waa u ducaynaynaa wixii uu noo qabtay intii uu joogay iyo sidii fiicnayd uu noogu shaqeeyey, isagana waa uga mahad celinaynaa. Ilahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro.
Waa nin maxay ahaydee xagga maxay ahaydee in ummadda isku wadisteeda aada ugu fiican. Waa nin maxay ahaydee in had iyo jeeraale nin weyn iyo nin yarba wixii maxay ahaydey markaa ama ku jira ama la doonayo maxay ahaydey kala mashaawilooda.
Waxaan leeyahay guddoomiye qaaliya buu ahaa. Ilaahay meel kasta uu tago waxaanu u baryaynaa Ilaahay inuu meel roon oo khayr qabta geeyo, annaguna waanu u ducaynaynaa. Intaasaan Cali Muuse Faarax ku dhaafaya. Guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse Aadan waxaan leeyahay guddoomiye horena waan la shaqaynaynaa, adigana waanu kula shaqaynaynaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cali Muuse Faarax guddoomiyaha waxa weeye wuxuu qabtay waa muuqdaa maanta. Waxa maxay ahayd tooley waxqabadkiisa ayuu wareejinaya. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Maxamed Muuse Aadan.
Sabootinaynaa guddoomiyaha Cali Muuse Faarax ee degmada ka sii tegaya. Nin dhallinyaraa buu ahaa, nin fiicana waxqabad badan buu ahaa, nin dhallinyarta la shaqeeya buu ahaa. Aad iyo aad baa ninkaasi magaalada magaciisu ku qoray magaciisa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax Maxamed Muuse Aadan waa nin magaalada Xaaji Saalax ay wada garanayso, run ahaantii ah shakhsi waxqabad iyo karti aynu ku ognahay. Guddoomiyihii hore si wacan ayaan ula shaqayn jirnay, adigana si wacan baan kula shaqaynaynaa. Guddoomiye, waxaa lagu dhibay xilkaas waa mid ballaadhan, eeddiisana wata. Insha Allah Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo.
Innaguna insha Allah bismillaahi kariim waxaan ula shaqayn doonnaa sidii guddoomiye hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka badan baa ula shaqaynaynaa.
Ummaddu waxay ka horumartaa waxbarashada, maadaama waxa weye Cali wuu nala shaqayn jiray oo si qiimale buu noola shaqayn jiray. Adigana guddoomiye, maadaama dadku waxbarashada ka hormaro oo ku horumaro, waxaanu leenahay waxbarashada sidii aad uga shaqayn jirtay adigoo guddida waxbarashadaba ahaa oo xoolahaaga iyo maskaxdaadaba ku bixinayey, imakana laban laab.
Degmadaa dhan ayaad mas-uulkeeda tahay, qof kaste inaad markaa ka war hayso, isku waddo, arrimahaasaa lagaa rabaa. Ilaahayna waxaannu kuu weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo.
Maanta waxaannu uga soo ambabaxnay Burco, Togdheer baannu ka soo ambabaxnay, xalaannu guuro ku soo gallay degmada. Waxaannu ugu soo intaasoo dhan u soo guuraynin oo aan u soo safraynay inaanu Calo waad mahadsan tahay.
Degmada waxaa u dhan dhammaan agabkii aasaasiyaadka ah. Halkaa waxaa taagan iskarogadii baa taagan, halkaa cagaftii baa taagan, halkaa ambalaaskii baa taagan, halkaa waxaa taagan gaarigii saldhiggaa taagan, halkaa waxaa damiyaa ka baxay haddaad tiriyo. Calo waxa weeye wax taariikhda kugu jira weeye.
Aad iyo aad buu Cali u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabtaa ku geeyo. Waa mujaahid u soo halgamay dalkan. Kolay dadka badankiisu ma yaqaanaan.
Maxamed Muusena waa laba mujaahid. Waxaan ogaaday maalintii buugga Maxamed Cali la qorayey, inamadii qorayey ayaa i weydiiyey Maxamed Muuse Aadan, oo igu yihi Maxamed Muuse Aadan ninka laaxaguu ku noolyahay? Saan ku dhaha Xaaji Saalax buu ku noolyahay. Wuxuu ku jiray raggii goray ood ku go'doomay. Markaa dadka badankiisu ma yaqaanaan buugga. Buugga wuxuu ka muuqdaa Wataatar Maxamed Cali ayaa ka akhriyi doontaan Maxamed Muusena. Maxamed Muusena waxaan leeyahay, Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo.
Waxaan aaminsanahay dee inaan la odhan doonin meeshii Cali ba u baahatee, inuu Maxamed Muuse wuxuu Cali ku soo kordhiyena uu og yahay, wuxuu isaga ka maqanee Cali uu ilooweyna uu garanaye uu Cali waxa weeye Maxamed Aadan oo halkaa kasii wada doona haddii la idhaahdo Maxamed Muuse Aadan.
Waxa weeye cid aan odhanayno sidaa yeela ma jirto. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxaynu isugu nimi waa nabadgelyo, waxaynu ku soo shirray waa nabadgelyo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax Maxamed Muuse Aadan oo isna halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si hufan uga shaqayn doono howlaha shaqo ee degmada, iyadoo geesta kalena guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax uu halkaa kusoo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa uu degmada ka hirgeliyey muddadii uu halkaa joogay.
Oday magaalaan ahaa, hawli iguma yarayn. Cali baa sheegay in aannu garbihiisa ahayn. Maanta mas-uuliyadtii hore ka ballaadhan ayaan qaaday, taas oo wixii aan ka qaban karo ee awooddayda ah aan Ilaahay hadduu ka dhigo ku bixin doono.
Guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse Aadan, markii aan degmada imi waxaan bilownay waddada u kala baxda Burco iyo Xaaji Saalax, 42-ka kilomitir ee ilaa Boodle ilaa halkaan bannaynay. Maalin kasta waxaa laga soo qaadi jiray Cali Faarax iyo meesha la yidhaho Obsiye dhexdooda dhaawac baa laga soo qaadi jiray. Marka waxaynu war maxaynu yeellaa? Waxqabadkeenna koowaad waxaynu ka dhigaynaa waddada 42-ka kilomitir, 10 kilomitir oo ka mid ah dadweynaha reer Xaaji Saalax baa gacantooda ku banneeyey. Maxamed Muuse ninkii foormankaabuha. Maxamed Muuse waxaan leeyahay horta waa nin ku suntan waxqabad, karti iyo sharaf labada intaba. Waxaan leeyahay adeer ku soo dhowow degmada Xaaji Saalax, ku soo dhowow baan leeyahay insha Allah. Dadweynaha reer Xaaji Saalaxna waxaan leeyahay Maxamed Muuse maanta waa dee nin meherad meesha ku hayey, cid walba way taqaanaa. Waxaan iska codsanayaa inaad gamcaha is qabsataan oo la shaqaysaan.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddoomiyihii hore waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayey, isagoo geesta kalena halkaas dardaaran iyo dhiirigelin ugu soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax.
Guddoomiyihii hore Muuse Cali Muuse Faarax runtii wixii uu qabtay bulshada reer Xaaji Saalax ayaa ka marag furtay. Odayaashoodii, waxgaradkoodii iyo dhammaan bulshadii halkan ka hadashay waxay runtii ka markhaati kaceen Cali Muuse Faarax muddadii uu joogay maamulka shaqadii uu qabtay oo halkan uu ka qabtay. Guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse Aadan runtii waa oday reer Xaaji Saalax oo wada garanaysaan, waa odayaashii runtii waxqabadkaa hore u jiray baa guddida ka ahaa. Waa nin ganacsada ah, waa nin muddadaas intaasoo dhan degmada xoogogaal u ahaa oo runtii baahideyda halkay taagan tahay og. Runtii waa nin ka dawlad ahaanna runtii laydinku soo xulay, idinkuna ka markhaati furteen inuu yahay oday isku wad leh. Runtii Maxamed Muusena waxaan kula dardaarmayaa inuu runtii muddadaa insha Allah qof walba mid qof walba meel buu wax ugu imanayaa, meeshaa markuu wixii uu ka qabta uu ka dhaqaajiyo ayaa runtii isagana hadhow u noqonaysa mid legansi u noqoto oo runtii lagu xasuusto. Ilaahay isagana waxaynu uga baryaynaa mid inuu Ilaahay ku asturo xilka muddada uu xilka joogo, inuu Ilaahay ku asturo mid isku ururin iyo horumarka degmada iyo runtii ka bulsho ahaanba isku hin wada inuu Ilaahay idinka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaya.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.